Xubnaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maanta kaga eg tahay muddo xileedkii loo doortay garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, kaas oo ahaa muddo 5 sano ah. Sidaa darteed ay maanta go'aansadeen inay dhammaantood xilkaasi banneeyaan. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Sadiiq Dhame, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay maanta si rasmi u banneeyeen kuraastaas si loogu soo doorto xubno cusub oo xisbiga u matala garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
31-ka Mey 2020, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, annagoo ahayn muddo 5 sannadooda, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddo xileedkii xalaasha ahaa eena loo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysanay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaanu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahamka geedi socodka siyaasadda Somaliland.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu u mahadnaqay dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta xisbiga Waddani sida ay ula soo shaqeeyeen muddadii 5ta sano ahayd ee ay joogeen xafiiskaas.
Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan bogaadinayaa gudo iyo dibadba. Waxaanaan ugu mahad celinayaa muddoxileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dhehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn oo nagu aaminay xilkaa 5 sannadood, noola shaqeeyey si nafurinimo leh. Guud ahaan xafiiska xubnihii aanu soo wada shaqaynay waaxyaha kala duwanna waanu u mahad celinayna. Xafiiska dhallinyarada xisbiga Waddani, saaxiibada cusub ee iman doona waxaanu la baaltaagannahay tacab iyo tamar. Waxa aanu ula shaqayn doonaa si dhammaystiran si loo gaadho guusha xisbiga, himilada hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha garabka dhallinyaradu waxa uu sheegay inay arrintan uga gol leeyihiin sida ay fursad u siin lahaayeen dhallinyarada dhigooda ah ee damcu ku hayo inay ka mid noqdaan garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani, gude iyo dibadba, lixda gobol ee Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay xubno ka mid ah garabka dhallinyarada ee kuraasta bannaynaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inaanu banayno hoggaankii garabka dhalinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhalinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado.
Waxaanu leenahay de anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tade booskii dhalinyaronimada, waayo waxaa muhiim ah in maalinba maalin qof cusub soo bedelo sidaynu dalkeena uga badanay. De maaha kole wax hore u dhacday oo dee weji cusub lama in saa loo adkaa way adag tahay, laakiin anagu waxaan diyaarinay weji cusub inaan maanta bedelo. Waxaan leeyahay hablaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh, ku dhiirada, ha ka baqanina. Maaha siyaasaddu dabar adag, waa dabar, waa deer yaroo jilicsan jebin kartaan.
Mawlid Cumar Kibaar, Galsha TV.